Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheerta meel kastoo dunida ka joogtaan. Magacayga waa Salaaxudiin. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala inaan barnaamijkani aan maanta kusoo qaato akhbaaraadka ama waxyaalaha cusub ee ka jiro Jarmalka. Sidaad la wada socotaan, dhowaantan Jarmalka wuxuu la taabadhacayay ama dhibaato ay ka haysatay dhankii cudurkii coronaviruska iyo qeybtii labaad oo ahayd in goboladii ay ka dhaga adeegeen shuruucdii kasoo baxay dowladda centraalka. Maanta waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala gabagabadii shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey Bundestaga ee loogu talagalay in lagu kala qaato ama lagu codeeyo codka kalsoonida in wadanka la geliyo waxa la yirahdo Notbremse, Corona Notbremse, oo ah break ku saabsan coronaha. Sida aa muuqataan halkan waxaan kusoo qaadanayaa joornaal wadanka kasoo baxo oo soo bandhigayo akhbaar aada u badan. Maxaa marka aan isweydiinaynaa qodobada ugu muhiimsan ee waxyaalihii kasoo baxay? Sidaa aragtaan akhbaarta aan idiin soo qaatay maanta, Bundestaga ayaa wuxuu u codeeyey arrintii dooda ka socotay, sababtoo in Notbremse waxa la dhaho la geliyo emergency waa la diidanaa wadanka. Gobollo badan baa diidanaa, ka biyo diidsanaa dowladda centraalka. Sidaas darteed laakiin maanta waxaa lagu yiri qodobkii ahaa Notbremse in xisaab in lagu sameeyo istoojin ama wax walbo la adkeeyo ayaa maanta loo codeeyey. Kan wuxuu sameynayaa marka in qaanuunaadka soo socoto ayaa loo codeeyey. Maxaa loo codeeyey cad? Madaxweynaha waddanka marka hore waa inuu saxiixaa qodobkan. Qodobkani muxuu dhigayaa marka? Qodobkani wuxuu dhigayaa waxyaalo badan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay isu socodka dadka. Isu socodka dadka ayaa la joojin doonaa wixii ka bilowdo 22-ka, wixii ka dambeeya inaadan dhaafin karin gurigaaga. 22-ka wixii ka dambeeyo gurigaaga ma dhaafi kartid, laakiin waxaa la ogolyahay bese Spaziergang, inaad socod samayso ood xoogaa yaro lugayso, laakiin magaalada ma wareegi kartid. Qodobka labaad ee kasoo baxay wuxuu yahay haddii magaalada ay gasho in ka badan 100,000 oo ah ee usbuuc toddobadii beri, haddii 7 beri isku xigta ama 3 beri isku xigta ee 100,000 magaalada cudurka uu ku dhaco, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay galayso Notbremse oo wax kasto laga istaagaranayo. Dhanka kale haddana qodobka ardada sidoo kale waxa usii socon doono Homeschulungkii. Homeschooling waxaa la yihahdaa iskuulka guryaha lagu dhigto. Iskuulka guryaha lagu dhigto ama xiisadaha guriga ku baxo ayaa loo yaqaanaa Homeschulungkaas. Homeschulungkaasna in la sameeyo. Sidoo kale Präsenzunterricht, xiisadda iskuulka la tagayo in la joojiyo wixii ka dambeeyo haddii 165 ay gaarto cudurka dadka uu hayo, in iskuulka la joojiyo. Cudurka dadka marka lagu leeyahay waa ardada iskuulka dhigato waxa lagaala hadlayo. Ka gudub. Sidoo kale qof kasto guryaha lama ogolo in dad dheeraada ay ku imaadaan. Hal qof ayaa lagu ogolyahay oo ka baxsan reerka. Way fahanteen sooma? Hal qof oo reerka ka baxsan ayaa la ogolyahay inay kusoo booqdaan. Sidaas darteed taasi waa qodobada ugu muhiimsan ee hadda laga hadlayo shtaadka. Dhinaca kale, maanta aniga mar aan lahaa xiisad gooniya iskuul meeshaas aan lahaa, waxaa lagu qasbay inaan keeno corona test. Wax la yiraahdo corona test, inaad tijaabo samaysid. Qaanuuniyaadkasi waa qaanuun cusub. Haddii aad iskuul aadaysid waxaa lagaa rabaa testigii. Haddaa aadaysid gaari wadaysid waxaa lagaa rabaa testigii. Haddii aa aadaysid wax la yiraahdo waxa loo yaqaano Fahrschule haddaa leedaho kalo, testiga lagaa rabaa. Testiga waxaa weeyaan si corona test, Schnelltest, corona Schnelltest. Taas macnaheedu waxaa loola jeedaa in coronaha test lagugu sameeyo. Dowladda waagi hore lacag bay ahayd, hadda free baa laga dhigay. Apothekaha baad tegi kartaa, waxaad dalbanaysaa corona Schnelltest waxa la dhaho. Waxay kugu sameynayaan, waxay qaadanaysaa 20 daqiiqa gudaheedu in lagugu sameeyo. Aniga kula hadlayo 15 daqiiqa ayay maanta igu qaadatay in warqadaasi aan soo helo, kadibna aan kasoo qaato. Waana warqad kuu shaqaynayso 24 saac. 24 saac wixii ka dambeeya haddana timajaraha haddaa aadaysid oo kale oo lagaaga baahan yahay. Marka isku day insha Allah tacaala inaad la socotid qaybaheena xigo. Maanta intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii ka cusbaa wadanka Jarmalka ee ku saabsanaa arrinta coronaviruska.
Waa idin salaamaya mar kale, waad ku mahadsantihiin booqashada channelkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.